Hawshii aynu ku heshiinay waxaan leeyahay waa sideedii, waa imtixaan, waa maraynaa. Qofna uga gaban mayno, reerna uga gaban mayno, qoysna uga gaban mayno, waa maraynaa. Waxaan rabnaa qofkii qof dulan ku dila oo dulmi ku dila, waa ismaqlaynaa, in la soo qabto oo gacanta loo geliyo walis dembigii, in gacanta loo geliyo insha Allah. Haddaa layaha sayr baana ka yeeleen, ama ha dileen ama ha cafiyeen ama mag ha ka qaateen, waa hawl iyaga u taalla weeye. Wixii ayagu ay rabaanna aan kula shaqayno. Dawladdaan faraynaa, shacabkaan faraynaa, annagu ka isim ahaan waa naga go'an tahay, waa naga go'an tahay. Waxaan ku darayaa intaa beesha nabarku gaaray intii la yidhi waxaad yeelaysaan Ilaahay agtiisa baad ka helaysaane isceshada, isceshada. Wixii dhacay, qaladkii dhacay, qalad ha ku daranina. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aada, Ilaahay xaggiisa aad ka helaysaane. Waxaan leeyahay beeshii qaladku ka dhacay gacanta ha ku dhigto, gacan ku dhiglihii gacanta ha ku dhigto, hana keento, gacanta ha ku dhigto, hana keento. Marka insha Allah haddaa layahay waxaan leenahay arrintaas waxaan ogeysiinaynaa dariska, waxaan ogeysiinaynaa maamulada gacneed naga jira. Waxaan kitaabka Ilaahay baan qaadannay, asagaana ku dhaqmaynaa, nala qaataan leenahay. Innaguna aan qaadanno oo aan ka dhabayno. Wax kasta hayna ka dhinteen, 10 hadday naga dhimato, 20 hadday naga dhimato, haddii wallaahi baan ku dhaartee maanta laba iyo saddex haddii loo toogto, ciddan ba ammaan helaysaa, ciddan ba ammaan, cid walba ammaan bay helaysaa. Qof walba meeshuu rabuu seexanaya, qof walba meeshuu seexanaysaa rabuu seexanaya. Marka insha Allah haddaa la yidhahdo arrintaas aynu ka dhabayno, cid kasta aynoo ka dhimatee hawsha aynu ka dhimanno. Dagaallada waa ku dhammaannaa annagoon wax xal ka gaarahayn oo wax xala laga gaarahayn, oo 20 ku dilla oo 100 ku dilla oo 200 ku dilla, xalla kama gaaro. Magti waad arkaysaano 500, 600 bay maraysaa. Xal lagu waa kitaabka Ilaahay yaa xal ku helaynaa, isagaan qaadanno.
Dukumiinti la saxiixay oo 15 isin saxiixeen oo laysla qaatay, 17 isim oo laysla qaatay in shareecada Islaamka lagu dhaqmo, oo awl aanu ku dhaqmaynay aanu boorka ka jafnaa arrimaha geerida iyo dilalka, magaha iyo dhaawacyada ayaa la isku raacay. Waa markii iigu horraysay. Waxaan rajaynayaa isimadii warqaddaa saxiixay sagaal ama siddeed ka mid ah hadda halka taagan. Sababta ay u yimaadeenna wax kale ma ahayn in addoon fadli badan buu ahaa, khayr Allaha siiyo Zakariya, Allah u naxariisto. Go'aankii aan qaadanay inuu dhab naga yahay inaan uga soo qayb galna aaska marka ugu horraysa. Marka labaadna waxaa la marayaa imtixaan adag. Ilaahay baan rabnaa inuu raalli inaga noqdo, Ilaahay inaan raalli gelinno, Ilaahayna raalli inaga noqdo. Waa layna imtixaamayaa. Marka innaga imtixaankii ugu horreeyey oo layna marinaya dhammaanteen dadka ku nool gobolkan iyo ehelada Zakariyaba iyo annaga isimadaaba, Ilaahay wuxuu ka dhigay Zakariya, kama u dhigin afraadda kale oo reer Mudug. Darawal kama dhigin, kirishbooy kama dhigin, nin baadiye ka yimidna kama u dhigin. Imtixaankii waa la adkeeyey. Sababta laynoogu adkeeyey waxaa weeye samirkeennaa la eegayaa, Ilaahay wayna eegayaa. Waxa aanu raadinayno wax ka weyn baa Ilaahay inuu inagu siiyo yaan rajaynaynaa haddaynu qaadanno samirka oo aynaan imtixaanka ku dhicin. Annaga isimada ah, odayaasha gobolka, ehelada, dhammaanteen imtixaan ina wada saaran weeye kulligeen. Sida laynoogu culaysiyey baynu arkaynaa, sida laynoogu culaysiyey baynu arkaynaa. Waxaan rajaynaynaa imtixaankaa inaan ku wada baasno kulligeen, Ilaahay inagu guuleeyo. Khaasatan waxaan marti u nahay laba qaybood. Kow, Ilaah marti waxaan ugu nahay Zakariya, Ilaahay inuu naxariisto, eheladiisiina samir iyo iimaan uu siiyo. Ehelada Zakariya waxaan marti ugu nahay intayada kale, anoo ku hadlaya isimada afkooda iyo ummadda gobolka Mudug deggan, imtixaankaa inaanaan ku dhicin. Sabab inaynaan u noqon imtixaankaa inaan ku dhacno. Na suga, na suga, na suga. Saddex jeer baan ku ceshay na suga. Waxaad nagu sugtaan wixii aan ku heshiinay inay fulaan, wixii aan ku heshiinay inay fulaan baan Ilaahayna weydiisanaynaa, waana laynoogu maqan yahay.
Go'aan weyn oo muhiim ah baan qaadannay oo ah ku dhaqanka shareecadda Islaamka.
Qofkii wax dila iyo kii wax dhaca iyo kii wax dhaawaca iyo wixii kasta oo qadiyaad ah inaynu shareecada islaamka waafajinno. Waannu ogeyn in dagaalna qabsanayo, inaan la oggolayn dad badan diinta islaamka in laysku xukumo, in loo lug bixinayo, laakiin sidaan inay usoo dhaqsanayso ma aanaan filayn. U biqi mayno, Ilaahay baan tala saarana nala jiraa oo raalli ka ah waxaannu ku soconno. Inaynu ka samirno baa la doonayaa ku dhaqanka diinta iyo go'aamadii aynu qaadannay oo aynu adkaysanno. Go'aankiina insha Allah waa fulinaynaa, waana lagu tala jiraa. Gacan ku-dhiiglihii Doctor Sakariye dilay dowladdii iyo jifidiiba waa ku maqan yihiin. Ilaa xalayna howlgalkii baa socda. Insha Allahu biidni illaahi tacaalaana waa la soo qabanayaa. Idinkuna ku duceeya gacanta in Ilaahay ku soo dhigo. Waa la soo qabanayaa insha Allahu tacaala, jazihiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay waana la marinaya, shareecadda islaamkaana la marinaya insha Allah. Waxaan kaloo sheegaynaa, isu sheegaynaa dadkeenna dhammaanteen iyo faamiliga hoose inaynu ku sugno shareecadda islaamka oo lagu dhaqmay. Weliba Cumar Maxamuud dadkii u horreeyey oo saxiixa bay ahaayeen shareecadda islaamka inay ku dhaqmayaan, qaadanayaan, ciddii iyagaa wax dishaana dhiibayaan, ciddii dishana shareecadda inay waafajinayaan. Iyada inaan ku samiraa la rabaa, iyada inaan isku ceshannaa la rabaa. Waxaan kaloo sheegaynaa ciddii talada iyo go'aammada Cumar Maxamuud ka baxda oo wax aan geyin la timaadda oo dulmigaan dhacay oo kale cid aan waxba galabsan disha, waxaan u caddaynaynaa dadka u horreeya oo la soo qabanaya inay yihiin, inaysan naga baxsan karin shareecadda islaamka dadka u horreeya oo la marinaya inay noqon doonaan.